المحسنين. هو خالقنا ورازقنا وهو على كل شيء قدير. Allah is Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu yuhibbul muhsinin. هو خالقنا ورازقنا وهو على كل شيء قدير. Allah is Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu yuhibbul muhsinin. هو خالقنا ورازقنا وهو على كل شيء قدير. Allah is Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu yuhibbul muhsinin. هو خالقنا ورازقنا وهو على كل شيء قدير. Allah is Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu yuhibbul muhsinin. هو خالقنا ورازقنا.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha aanu jecel lahay oo meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Diintii Nolosha oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland, islamarkaana su-aalaha diinta aad nagu soo weydiisaan, iyadoo halkan idinku diyaaryahay sheekha barnaamijka, Fadiilatu Sheikh Moxamed Sheekh Cumar Dirir. Allaha dhowro oo cilmiga ha u barakeeye. Daawadayaasha waxaan ka codsanaya inay mid kasta uu suurto galo inuu barnaamijka la soo hadlo inuu ku bilaabo magaca oo dhammaystiran, halkuu nagala soo hadlayo iyo su-aasha oo kooban, islamarkaana uu ka dheeraado shaashadda telefishinka uu naga dhegeysanayo inta su-aasha uuna weydiinayo, haddii Allah wadalo ogolaado insha Allah. Daawadaha ugu horeeya toddobaadkan barnaamijka inoo bilaabaya ayaan u yeedhayaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, walaalkayo soo dhawow.
Shabeel iyo sheekha waa salaaminaa.
Walaal soo dhawow, waa kaa qaadnay.
Jigjiga yar Hargeysaan kala soo hadlaynaa.
Waa yahay.
Sheekha, balcaawa waxaan weydiin lahaa markaan salaada shawacaan la tukanayno. Waatan dee marmar baa tashuush kugu yar furmaya, deetana waxaad is odhanaysaa laha dee jamacan kalaa lagugu daba dhaafiyo, adigan ku dadaalay jamiciye.
Walaal maan ku fahmin, marka salaada jamaca la tukanayo.
Dee waa kan qofka marmar tashuushku ku yar furmaa.
Maxaa tiri walaal?
Waa tan mar tashuushku ku yar dhex furmee dee uu yar sheekaysto. Marka jamacan kale dee dad wanaagsan baa ku jira, makaa raacinaya, ma lagugu dambi dhaafaya dee idanka Allah?
Hadduu macnihi qofkii waswaasa ma ujeeda?
Waa inaga jamaca marka salaada la tukanayno annagu jamacan ku dadaalaynaa.
Waa yahay.
Marmar waa kan dee qofku isagoo salaadii ku jira meel kale ka sheekeynay naftu yar baxayso.
Waa yahay.
Dadkan wanaagsanna jamaca dee insha Allah kula tukanayaa. Dee dad wanaagsanoo waxaa ku jira iyagu waxoogu aada wanaagsan yihiin.
Waan fahmay, si fiican baan fahmay.
Marka insha Allah sheekha bal na weydiin lanaga raaciyo de.
Mahadsanid. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, si fiican baan kuu maqlaya anigu haddaad imaqlayso walaal soo dhawow.
Waana loo maqlayaa.
Soo dhawow, magaca ku bilow insha Allah.
Waa magacayga waxaa la idhaahdaa Cabdinaasir Cabdishaacali.
Waayo, halka joogta Cabdinaasirow?
Hargeysan kaala soo hadlaya.
Waayo sheekh, maxaa weydiinaysaa?
Laba su-aalood.
Haye.
Ardayda tartan loo qabanayo, ardayda tartanka loo qabanayo dee adigu waxaad ku caawinaysaa inaad u qabato keliya, laakiin tiise waxa weeyaan haddii aanay iyagu hadday wax iska ururiyaan si ay markay guuleystaan cidda guuleysata ay waxa weeyaan u abaalmariyaan, khamaar may noqonaysaa taasi?
Mahadsanid. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal waa kusoo dhaweynaynaa.
Waan dhawahay walaal, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan sheekh su-aalo weydiiyo.
Waayo, magaca ka horeysa insha Allah iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Haye, waxaan rabaa kawdhi.
Halkaad nagala soo hadlaysaa?
Waxaan kaala soo hadlaya Hargeysa.
Waa yahay.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo Sheekh Dirir.
Waan ku maqlaya Sheekh Dirir, walaal soo dhawow.
Waxaan ahay ardayad.
Maxaad haysaa?
Ardayad.
Ardayad baa tahay?
Ardayad.
Ayaa tahay?
Haa.
Waa is dhegeysanaysaa walaal, fadlan si aynu isu maqalaha is dhegeysanin horta, aniguna ila hadla insha Allah.
Okay. Waxaan ahay ardayeed.
Waa yahay.
Kadib waxaan ardayda u hayaa ardayda galaaskayga qayb ka mid a hagbadda.
Haye.
Hagbadda anigu waan ku jiraa.
Waa yahay.
Markaa wax khidmada kama goosto.
Haye.
Markaa gabadh baa igu tiraahday haddaad haysid ma i geli kartid oo kugu xaaraan.
Mahadsanid. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, barnaamijkii diinta noloshan doonay.
Haa, si toosaad ugu jirtaa barnaamijka walaal, soo dhawow.
Walaal, waan ku dhowahay. Magacayga waxaa la idhaahaa Maxamed.
Haye Maxamed.
Haa, waxaan joogaa gobolka Hawd.
Gobolka Hawd.
Haa, Beligwele.
Waaye, Beligubale, soo dhawow.
Walaal, sheekhan su-aal weydiinaya.
Haye. Waa ka xumahay daawadahaasina ka go'ay, waa idinka raali gelinaa insha Allah, laakiin ha ka caajisina, waa kusoo celin doontaan hadduu khadka telefoonku uu idinka go'o. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, waan ku leeyahay shiikha
Waayo, halkay joogtaad nagala soo hadlaysaa?
Walaal, Hargeysa kala soo hadlaya.
Waa yahay.
Walaal, qof ii qabo naqas qaba, markuu sooman yahay naqas ku dhawo, dawooyinka waxaa qabaa isticmaalo, soonkiisa miyuu ka jabaa?
Mahadsanid. Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaalo.
Waa magacaygu waa Shacayb Cabdullaahi Cumar.
Haye Shucab, halkay joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada Hargeysaan joogaa.
Waa yahay.
Su-aasha sheekha weydiinaya waxay tahay, mawlidka ma banaan tahay in bisha bisheed la dhiga, ma banaan tahay? Yaadka koobaad waa taa.
Dhalashada.
Haa, dhalashada Nebiga calayhi salatu salaam bisha bisheed la qabanayo, xafladaha loo sameynayo.
In badan baa ka jabnaa su-aashaas insha Allah. Haye.
Su-aasha labadan weydiinaya waxay tahay, qofku markuu dhinto xoolaha la raacinayaana maxay diinta islaamka qabtaa lagu axmayo axanka la yidhaahdo?
Haye. Mahadsanid, aad baa umahadsanta walaalo. Halo.
Halo, halo.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii diintii nolosha, soo dhawow.
Waa macalin sheekhan doonaya inaan su-aal weydiiyo.
Waa yahay, halkeed nagala soo hadlaysaa?
Waxaan kala soo magaalada Hargeysa, weliba xaafadda Cadaya 150-ka.
Waa yahay.
Waxaan leeyahay macalinka jawaab sheekha ma waxaan maqlayaa maalin dhow ka jawaabo uu yidhi ruuxa dumar aan la weydiisan reerkooda ma mehersamayso.
Haa. Waa yahay.
Berigooda dumarka waa lala tegi jiray.
Waa yahay.
De markaa waxay dhaleen xaaraan baa.
Mahadsanid fadiilat sheekh.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi wasalama tasliima kasiira, wabacdu. Ninkaa horreeyey wuxuu ina soo weydiiyey jamaca ma la isugu dembi dhaafayaa markanay isku xidhan yihiin? Waynu rajaynaynaa in la isugu dembi dhaafo, oo sida la ogsoon yahay salaada qofku uu gaar u tukado iyo salaada uu ku tukado jamac, wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam 25 darajo inay isdheeryihiin. Riwaayooyinka qaarkoodna waxa ay sheegayaan 27 darajo. Waalcadad alqaliil taxta alcadad alkathiir, way isdhex gelayaan. Markaa 27-ka waa la qaadan karayaa. Macnaheedu waxa weeye qofku haddii uu jamaca ku tukado hal mar, wuxuu ka horeeyaa kii kale 17 maalmood. Markaa fadliga uu leeyahay jamcu, Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa gefka ka dhaca dadka inuu isugu dembi dhaafo wada jirkooda. Waxaa ina soo weydiiyey isaguna su-aal Cabdinaasir oo odhanaysa su-aashaasi: ardaydu marka ay tartamayaan hadday lacag iska ururiyaan bal ka waran? Lacagtaa iska ururiyeen haddii ka badiyaa qaadanayo oo ka badiya la siinayo ama kuwa badiya, waa qamaar. Waayo tartan kasta oo dhaca, mid aqooneed iyo mid awoodeedba, kol haddii labadii tartamayaasha ahaa ay wax dhigaan, ka badiyaana wax qaadanayo, waa qamaar ama sawirkii.
Sida saxda ahi waxa weye iskuulku inuu bixiyo oo jiha saddexaad ama dhinac saddexaadoon labada dadka tartamaya ahayn inuu bixiyaabaa saxa, qof muxsina ama iskuulka, laakiin labada qofee tartamaya aanay bixin si qamaar meesha looga baxsado. Su-aasha ninkaa kale wuxuu inankaa yar ama inantaa yar aan idhaahno, hagbadda ayayna soo weydiisay. Waxaanay tilmaantay ciyaalku inay isku dardarsadaan waxoo nusa saacahooda kolba qof qaato. Si kolka loo eego waxay carruurtu ku baranayaan ammaanada iyo maamulka ayay ku baranayaan, iyo in wax lagu aamini karo. Wax wanaagsan wey dhinacaa kolka laga eego. Ilmo yaroo adduun u ururinaya saaxiibadiisii kale oo isagu kaltankii u samaynaya iyo see u kala qaadan lahaayeen, wax wanaagsan wey, waa rabaayad fiican. Hagbaduna inay iska bannaantay bay culimada qeyb badan ay qabaan, wax dhiba ma laha, markaas way isticmaali karaan arrintaa. Inantaa kale waxaynu soo weydiisay su-aal iyaduna muhiima oo ahayd saaxibu rabwi hal yastacmil ilbakhaakh, qofka bahashan la yidhaahdo asmada ama xiiqda qaba isagoo sooman haddii uu naqaskii qabto miyuu isticmaali karaa buufimadii uu iskaga buufinaya afka ee siinaysay hawada si uu u neefsan karo? Haa, culimadu way baneeyeen, maadaama wax la cunayo wax la cabayo toona aanu ahayn, laakiin uu yahay hawaduu neefsanayoo kale, wax dhiba ma laha, naqaskiina way ka sii daynaysaa. Waxa cunista iyo cabista ayaa daliilku uu sheegay, man shariba aw akala wakuluu washrabuu, akli iyo shurbi baa la tilmaamay. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl. Cunidii iyo cabidda iska daaya buu ilahay yidhi intuu maalin ku jiro. Markaa tani cunis iyo cabis maaha bay leeyihin. Waxaa taa ka duwan qiiqii sigaarka uu qofku cabayey, maya, isagu la mid maaha, waa xaraam. Markiisa horena xaraam buu ahaa, soomkiina wuu jebinaya. Su-aasha kale waxa ay ahayd gabadhaa u dambeysay ayna weydiisay, caruurtan ku dhalanaysa meherka masaafada ma xaraamba, ma waladusinaa? Ma la odhanayo waa waladusina, laakin hada alwalad nasiib, nasiib bimacnaa yantasib ilaa abiihi, aabihii buu ku abtirsanaya. Oo way kala duwan yihiin labada qofe isugu galmooday meher la-aan iyagoo ka badrheerhaya iyo labada qofee ku wada xidhiidhee mucaamala ku dhex martay iyagoo isla waa isu mehersantii. Nikaaxa noocaasa waxaa la yidhaahdaa ama wadigaasi waa wadu shubha, si shubhatu ariiq baa la yidhaha xagga fiqiga islaamiga, ama waa nikaax faasida. Nikaaxa faasidka ee aan sharciga waafaqsanayn ee qofkuna uu ismoodayo in wax u mehersameen ama culimada qaarkoodba ay qabaan daciifba ha ahaadee, waladka ku dhashaa ma noqonayo waladusina, laakiin waa in gabadhii la meheriyo oo dib loo soo meheriyo. Waxaanaynu dhiirinaynaa hadda ma aha casrigii hablaha la iibsan jiray ama geela la kala qaadan jiray. Qofku haddii inantiisa nin wanaagsani uu guursanayo wax adduuna kuma xidhayo. Marka waxaynu leenahay cidda wax guursanaysa iyo dhallinyaranimadaba geesi ilahay ma xilo. Qofku hadduu geesinimo keeno oo uu soo dhiirado inanta waalidkeeda markuu iyada la soo heshiiyo uu soo abbaaro uu idhaahdo waa isjecel sukaayo guuriya, waa la isku asturay, adduunna waa loogu dari. Sidaa daraaddeed dhalinyarada waxba waxaan leenahay waxba ha baqanina, qafaalkaa hablaha la qafaalaya meelaha loola cararaya ka daaya, waalidka ha loo tago, ikraamka iyo ixtiraamkana ha la ogaado. Markaas dib waa loo meherinaya, laakiin waladkaa isagii waladusina ma noqonayo. Wallahu aclam.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Sheekh Maxamed, Allah ku barakeeyo. Khadka telefoonkan ku noqon doonaa iyo daawadayaasha barnaamijka la soo hadlaya. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam, walaalkayga soo dhawow.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa gobolka Hawda Ligwede.
Waayo walaalow.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa su-aal.
Haye.
Walaal, waktiga salaada jimco oo kale meherad baan haystaa. Marka waktiga salaada jimco oo kale dadka igu soo yaro buuqa anoo wax iibinaya.
Haye.
Marka iibintaa wax iibinaya ma wax shareecada maxay ka qabtaa?
Mahadsanid. Halo, khadka xigaan ku socdo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Halo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, si fiican baan ku maqlayaa, soo dhawow.
Waan idin salaamaya walaa, shiikhana waan salaamaya. Shiikha, su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Waa hooyo Soomaaliyeed oo joogto Burco.
Burco, haye.
Shiikha waxaan weydiin lahaa, inan baa goos xanuunayay, kadib waxaa lagu yidhi waxaa lagu siinaya, waxaa lagu doonayaa nin ku siiya daawo xanuun baabiye ah.
Haye.
Kadib ninkii wuxuu sameeyey, intuu gabadhii u yeedhay buu kursi fadhiisiyey, god buu horteeda ka qoday. Godkii markuu qoday buu waxbuu ku qorqoray, musbaarna uu ka dhex taagay.
Haye.
Waraaqadna waxbuu ku qorqoray. Waraaqadii intuu isku duuduubay buu ku yihi iliga saar, way kaa baabiinaysaa xanuunka. Xanuunkii markii baa ugu dambeysay wuxuu ku yihi iligii waan kaa qataaray.
Haye.
Maa gabadha uur bay lahayd, dhal dambana markii baa ugu dambeysay. Marka waxaas muxuu noqon karaa? Waan shiikha weydiinaya, miiga jawaabi karayo?
Mahadsanid. Asalaamu calaykum. Halo, waan ku maqlayaa walaalo, si fiican baan ku maqlayaa.
Halo.
Waan ku maqlayaa walaalo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, waxaan doonayaa inaan su-aal ku weydiiyo walaal.
Haa. Waa sheekha weydiinsa insha Allah. Soo dhawo, magaca ku baraysi laakiin iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Walaal, Nuure Cabdillahi walaal, wax ka soo hadlaya Hargeysa kowdhi.
Haye.
Nin baan dee 3 masano u meersana.
Haye.
Dee markaa diinta way furaysaa soo ma?
Waayahay, mahadsanid, sheekha inoo sheeg insha Allah. Asalaamu calaykum. Khadka xiga. Halo. Wacalaykum assalaam walaalo.
Walaal shiika, waxaa leeyahay magacay waxaa leeyahay Cali Maxamuud.
Cali, walkaad nagala soo hadlaysaa?
Sacuudi Arabia.
Sacuudi Carabiya.
Ha walaal, hal su-aalaa shiika weydiin lahaa.
Haye.
Nin baa isagoo dhalinyaro gabadh kala soo tegay hawdka fog ee loo yaqaano Wardheer iyo Walwaalo.
Haye.
Dabeedna wuxuu keenay areadan gobolka maxaa la Togdheer.
Haye.
Oo masaafada ay Soomaalidu isticmaal. Dabeedna qaadi weyn oo magaalada shiika buu ka meheriyey.
Haye.
Inan bay u dhashay gabadhii.
Haye.
Markii dambe aabaheedi iyo ahligeedii way isu yimaadeenoo waa laga heshiiyey xagga dhaqanka.
Haye.
Inantii way dhimatay. Inantaasi maxay noqonaysaa? Ma qof u siqiirtay bay noqonaysaa xalaal ku dhashay, mise waxbaa ku jira masaafada ku dhalatay?
Waa tahay, mahadsanid. Sheekh Maxamed, waa su-aashii markaad ka soo jawaabaysay masaafada ama meherka aan weligii si toosan loo weydiisan inanta ee la meheriyo ubadkii ku dhashay. Waa adig yidhi shubhadaasi waxaa loo ictibaarinaya in uu ku abtirsado waalidkii. Marka daawadahan Sacuudiga inaga soo garaacaya waxa uu leeyahay ilmo ku dhashay oo saqiiray, saqiir mau noqonaya aabihii? Halkaa mise waxbaa ku jira buu leeyahy, waxbaa qaldan, maadaama meherkaasi marka hore sidaa sheegtay wax kasii ahayn haba uu ku abtirsadee. Daawadaha xigaan u gudbaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Tagataale. Magacaygu waa Oga Nuur Xasan. Sheekh, waxaan weydiinayna su-aal weydiiyaan rabaa. Su-aashaas oo ah, walaalo, qof gabadh Soomaaliyeed iyo dabayl martay, kadib sheekh baa loogu tegey. Sheekhi baa ku yiri dhirbaaxada anaa kugu dhigtay. Shareecada markaa maxay ka qabtaataa?
Igu celi walaal halkaa in yar su-aasha.
Gabadh Soomaaliyeed iyo dhirbaaxo Ilaahay ku dhacday.
Haye.
Kadib sheekh baa loogu tego, sheekh baa kugu yaa ku yiri dhirbaaxada anaa kugu dhufto, kusoo eegay.
Haye.
Markaa su-aashaasa sheekha weydiinaya.
Mahadsanid. Way fiicnaan lahayd sidaa inantaasi ugu dambeysay wajaale naga soo garaacaysa daawadayaashu in ay israaciyaan magacooda, halkay nagala soo hadlayaan iyo su-aashii oo kooban, iyagoo aan telefishinkana fadlan aan isku furin. Aad baan ugu mahadnaqna, Allaha barakeeya baan leenahay. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaala, soo dhawo, magaca ku bilow.
Khabro ka socda Burco.
Burco.
Haa.
Haye.
Waxaan sheekha xanuunka hablaha
Waa tahay, daawadahaasi dhowr goor baan usoo noqday. Sheekh Maxamed codkiisa malaha hoos u yaalla, laakiin imika waan fahmay su-aashiisa. Wuxuu leeyahay, waxay leedahay hablaha sanka doloshada, saan u fahmay, Haddani khadka way ka baxday. Marka bal sanka mala dulashan kara ma kasoo qaadana su-aasheedaas insha Allah si aynu u fahmanay. Asalaamu calaykum. Halo.
Salaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Walaal, adiga sheekh waan salaamaya, su-aal baan doonaya inaan sheekh weydiiyo.
Xayaaka Allah walaalo.
Walaal, waxaan doonayaa su-aal, waxa weeye su-aashu yaan ma garanaysaa odaygii aabaha ayaabaa dee adigu malaa'igta ka dhigtay, ma garanaysaa?
Yaa walaalo.
Odaygii dee ayaabaa adigu macni dee uu yara xanuunsaday.
Haye.
Manu wanqalin annaga iyo carruur kale.
Haye.
Marka ma isu wanqali karnaa annagu iyo mugudan karnaa?
Mahadsanid walaal.
Ayo.
Qofka hadduu weynaado wanqashiisina aan la samaynin oo beriguu yaraa la wanqalin, Sheekh Maxamed, hadduu weynaado ma iska qali karaa buu leeyahay isagu, ma uu wanqashi la iman karaa? Asalaamu calaykum. Halo. Wacalaykum asalaam.
Waan salaamaya walaal, bisi sheekh waa.
Xayaaka Allah walaalo, annakii sheekhna waan kaa qaadnay.
Waay walaal, sheekh waxaan weydiinayaa muxuaha kafaarat alyamiin.
Haa.
Dhowr jeer baanu dhaaranay kafaarat alyamiin, bayna ka laba ku darayna waa tii ahayd in 10 miskiin wax la siiyo.
Yaa walaalo.
Waa tii ahayd in 10 miskiin wax la siiyo ama 3 cisho la soomo.
Haye.
Markay saddex afar jeer la dhaarto, imse jeer imse noqonaysa, ma imse lagaaga baahan yahay?
Hal shay miya iyo hal mar mise marar kala duwan?
Marar kala duwan, ilaa 7 jeer baad dhaarato.
Oo macnihi waqti u dhexdhexeeyo waxyaaba kala duwan ku dhaarto mise hal shay ku wada dhaarto?
Waqti waa kala dhexdhexeeyey.
Hal shay baad ku dhaaratay?
Dhowr waxoo kala duwan waa ku dhaartay maana.
Dhowr shay kala duwan baad ku dhaaratay.
Haa.
Waa mahadsan tahay fadiilata sheekh.
Alxamdu lilah. Inanka ka hadlayey maalinta jimcaha iyo ganacsiga, jawaabtiisa qur'aanka Ilaahay uu ku bixiyey fii suurati aljumuca, suuradda magaceeda la yidhaha suuradda jumcaha ee Ilahay jumcaha ku sheegay. Yaquulu allahu subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illahi wadaruu lbayc dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Dadkii islaamkaa ee shahaadanaya buu Ilahay u yeedho, wuxuu uhi marka la aadaamo maalinta jumcaha, u degdega jumcaha, iibkana ka taga. Markaa nahyi baa ku dhacay, diidma cad baa ku dhacday oo layihi joojiya iibkaa. Marka culimadu waxay isku waafaqsan yihiin maalinka jumce mar haddii adaanka dambe dhaco iibku inuu xaaraan yahay, maaha xalaal, waa xaaraan. Qof kastoo jumcadu ku waajibtay waa inuu jumcada tagaa. Haddii su-aashiisa dee sida inanka ku jirta, culimada qayb ka mid marka waxay leeyihin iibkiina wuu buray, iibkiina waa buray. Qayb ka mid waxay leeyihin waa xaaraan, laakiin iibku waa ansaxaya. Marka nahyiga la eega iyo sida adaga Ilaahay u diiday, waa in laga hadhaa iibkiina inaanu xalaal hayn baa ka muuqanaysa, iibkiina inuu buraya macnaha. Dee wixii waxaagii xalaala oo xaaraan isu rogay, dee maxaa ku kalifaya? Marka labada khudbadood iyo la isku daro labada ragcadood ee la tukanayo, adaanka dambena laga bilaabo, waxaa laga yaabaa inay nus saaco noqdaan. 30-kaa daqiiqo eed labada khudbadoodna ku dhegaysanayso, labada ragcadoodna ku tukanayso, inaad sabirto weeye, waa xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka saasaynu jawaabtii waa taa qur-aanka ka jawaabay. Inantaa kale su-aal bayna soo weydiisay, ay leedahay gabadh baa idhig xanuunay, uur bay lahayd, way dhicisay, nin baa sidan sameeyey. Waa tafaasiil dheeraada, laakiin wuxuunaynu sheegi karnaa un marka wax la daweynayo dariiqo aan sixirna ku jirin, rawxaan iyo jimano la adeegsanayn, waa in wax loo daweeyaa. Marka haddii qofkani rawxaan iyo jiman uu adeegsanayo, waxaa laga yaabaa qofkan marka horeba inuu iliga ka gujiyo jinkaasi, iliganuu la qaylinayo mid baa kaga dhigay jimankiisa ka mid a. Markanuu wax wadwadayna kii unbuu ihi ka deg, kii uhi kolkii hore ku dheg ayuuma odhan imikana ka deg, waxba muu soo kordhinina, wixiisiiba adeegsaday. Marka si saxa in loo daweeyo weeye cudurrada jidhka Iyo cudurrada ruuxda ku dhaca labadaba. Haddii si xaaraana loo daweeyo, waxaas way kusii kordhaanuun qofka, waanay caadaystaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam qofka bukaankaa wuxuu faray inuu isdaweeyo, laakiin wax xalaala isku daweeyo. Su-aasha inantaa Nuuriyaduna ayna soo weydiisay waxay leedahay: ninkaygiio 3 sano maqnaa ma ka furmaya? Maye, kama furmaysid. Meherka iyo guurkuna wax dee sidaa fudud u furma ma aha. Waa arrin waa caqad iyo heshiis loogu talagalay lidawaam, inuu weligii jiro oo aan duugoobeyn haddii aan wax duminaya lala imanin. Sidaa daraaddeed de waa inuu ninkii ku furaa ama cabasho qaadi intood samayso oo maxkamaddu xukunto fasakhaad. Labadaa mid mooyaane si kale kuma furmaysid. Markaa aada iyo aad ha loo ilaaliyo xuquuqda xaasnimo, ninkuna ha ilaaliyo, gabadhuna ha ilaaliso, oo ragguna yay dumarka ku tacadiin oo ay ku xadgudbin, dumarkuna waxaan xalaalo ahayn yay ku tallaabsanin. Iyadoo meherkii hore ku xidhan yahay, hadday mid dambe iska guursato dee xaaraan bay ku kulmayaan. Su-aasha Cali Maxamuud dabadda inaga soo weydiiyey, ilmihii guurkaa masaafada ku dhashay ma shafaaco qaadaya? Ilaahay baa shafaacada haya subxaana wa tacaala, laakiin kol hadduu waladkiisii yahay oo aynu nidhi wuu ku abtirsanaya, waxaan rajaynaynaa in shafaacadii uu helay insha Allahu tacaala, ila waa waladkiisii baynu nidhi. Gabadhaa Wajaale ka soo hadashayna waxay leedahay: sheekh baa sidaa sameeyey, cawriyey, kan sameeyey. Qofka xaqiiqo ah mooyaane wax kale looma nisbeeyo. Haddii cayntaa iyo ishaa waxaa laga baqdana, adkaartii lagu daaweynaye nebigu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam ayaa la akhriyi doonaa, taasaana lagu daaweyn doonaa oo ku badan oo laga heli karayo fii adkaari rasuuli sala allahu calayhi wasalam ee kitaabkan yar Xisnu Muslimku ka mid yahay. Laakiin horta wixii intaan qofka lagu sheegin wax xaqiiqaa waa in maaragtay la helaa, oo qofka dadka ahlulcilmiga ah ee aqoonta u leh ee diinta yaqaana waa in loo geeyaa. Qof waliba wuxuu doona inuu iska yidhaahda maaha. Gabadhaa Khadre iyada su-aasheeda waxayd: sanka ma la dalooshan karayaa? Maya, waa tashwiih lilwajhi aw lisuurati alinsaan, qofka wejigiisiioo la fool xumaynaya weeye. Intaa wejigana lama ogola in dadka iska daayo, xataa dunyada laga sunto, sumadda xoolaha lagu samaynayo wejiga la mariyo xataa ma banaana, iska daa qof bani aadama. Marka intaa wejiga in laga ilaaliyo weeye wixii waxyeelo ku ah ee dhib ku keenaya. Marka dareenka noocaasa imika hablaheenu ay soo kordhiyeen waa dhaqamo shisheeyunbay iska soo waarideen iyo dhaqankii Hindiduunbay arkeenoo kanna waa quruxunbay yidhahna way iska soo qaateen, sax maaha. Ninkaa kalena wuxuu ina soo weydiinayaa: haddii aan waalidku i walqalin, anigu naftayda ma ka walqali karaa oo walqashayda waaxyaheeda wax ma ka cuni karaa? Ha, waad qali kartaa walqashaada. Qofku haddii aanu loo walqalin oo isagu helayo, naftiisa wuu ka walqali karaa. Kadibna waxaynu rajaynaynaa inuu sunnahaasi u hirgalo, waayo rasuulku waxa uhi: alwaladu murtahanu bicaqiiqati, calaa macna alxadiid, ilmaha waxaa loo haystaa walqashiisa. Markaa kol haddii waalidku uu kari karayo oo uu samayn waayo, adigaa iska samayn doona, waana ansixi insha Allah. Ninkan kale waxa uu leeyahay: hal tatakararu kafaaratu nadri aw alyamiin? Miyay soo noqnoqon kartaa kafaara gudkii dhaarto? Hadduu qofkii dhaarto, haddana mar kale dhaarto, haddana mar kale dhaarto, oo dhaartaasina ay tahay alyamiin almuncaqida walaysat yamiin allagwi, dhaartii bilaa macnahayd aanay hayna tii dhaarnimada looga qastayay ay tahay, wixii uu ka dhaartayna qofkii aanu iska daynin, miyaa kafaara gudkii soo noqnoqonaya? Haa, wuu soo noqnoqonaya. Mid walba waxaa loo eegayaa gaar ahaanteeda. Marka hadduu imika dhaarto wixii fulin waayo, wax saxana uu ahaa, de waa inuu kafaara gudkii la yimaado. Hadduu mar kale dhaartana waa inuu kafaara gudkii la yimaado. Kafaara gudkuna waa 10 miskiin in wax la siiyo. Hadduu kari kari waayana 3 cishuu soomi doonaa. Hadduu soomkana kari kari waayana dhib ma jiro, waayo waxaanu kari karayn lagu kalifi maayo. Wallahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakay Sheekh Maxamed. Khadka telefoonkana dhegeystayaasha daawadayaasha ayaan ku noqon doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam.
Walaalo soo dhawow, waad faraxsantahay, waan ku arkaya inaad barnaamijka soo gashaad ku faraxsan tahay malaha.
Walaalo, waxaan doonaya inaan shiikha weydiiyo laba su-aalood.
Waayo, magaca haddaad ka horeysiiso iyo halkaad nagala soo hadlaysan oo ka fiican tahay.
Walaalo, magacayga waxaa la dhahaa Fiime Cusmaan Faarax, waxaana kasoo hadlayaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Hidigta.
Waayahay.
Walaalo, waxaan shiikha weydiinayaa su-aasha ah in Ilaahay loo isticmaalo kelmadda Eebe ma banaan tahay?
Waayahay, waa mahadsan tahay. Khadka xiga iyo daawadaha ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkayo, magaca ku bilow insha Allah.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Odowa Cabdi oo kasoo hadlaya magaalada Hargeysa.
Waayo Cabdiraxmaan.
Gaar ahaan xaafadaha magaaladaas.
Waayahay.
Sheekha waxaan weydiin lahaa laba su-aalood.
Waayahay.
Su-aashaan weydiinayana sheekhu in badan buu kasoo jawaabay.
Haye, marka maxaad ka soo celcelisay ka jawaabay?
Marka dadku waxay u tagaan inta badan faaliyaha amba koosashada waxa la yidhaahdo.
Waayahay.
Marka sheekhuna in badan buu kasoo jawaabay, marka dadka isagoo ufaa'iideynaya uga jawaabay baada su-aasha inuu noogu celiyaan doonaya.
Waa mahadsan tahay.
Sheekh weydiinayana waxa weeyaan.
Ha.
Gabadha marka lasoo furo.
Ha.
Ee haddana marka daba nin guursado, meherkii markii hore lagu meheriyey ka dambana ma meherkii baa lagu meherinaya?
Waa mahadsantahay. Su-aasha labaad baan kaga jawaabi doonaa insha Allah, maadaama su-aasha hore aad sheegtay inaad in badan ka jawaabnay. Waa fiican tahay fariidnimaad samaysay inaad sheegtay inaan ka jawaabnay. Daawadayaashana waxaa fiican inaynu su-aalaha cusub ama hore aan aada loogu weydiin sheekha aan soo weydiino insha Allah, si aan uga baxno su-aalahan had iyo jeer soo noqnoqonaya. Su-aalaha qaarkood waa rigii hore sheegay, rabadaanta, agoonta, hagbaddii caawa ku jirtay. Malahayga saddexdaas su-aalood waa su-aalaha ugu badan had iyo jeer aan ka jawaabno insha Allah. Waxaan jeclahay daawadayaasha maadaama in fara badan aynu ka jawaabnay, rabadaan fara badan baa laygu leeyahay, xoolaha agaanta ma la cuni karaa, hagbad baan hayaa gacan ku jirta, insha Allah aynu ka faa'idaysano markay baxayaan. Barnaamijyo horena way ku buuxaan, waan heli karnaa. Su-aalaha cusub insha Allah inta fara badan u gudubno. Inankaas waa mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Walaalkay waa barnaamijkii, walaashay waa barnaamijkii diintii nolosha. Soo dhawow, magaca ku bilow.
Walaa, waa Nimco Xasan oo kasoo hadlaysa Hargeysa.
Waayo Nimco.
Waan dhawahay, adigii sheikha waan salaamaya.
Annakii sheekhana waan kaa qaadnay.
Waxaan sheikha weydiinayaa walaa laba su-aalood.
Haye.
Walaal, waxaan joognaa meel goob caafimaada oo dadka loogu shaqeeyo. Marka dadka noo yimaadee aan u shaqeyno, sidaa waxaa noo yimaa, may maqlaysaa?
Si fiican walaala, soco.
Waxaa noo yimaada walaal dad sidoo kale amba carro yar wata oo xanuunsanaya oo dan yara. Kabacdi dadkaas markii waarka la dhigo oo kale, amba lacagta laga qaado oo kale, qofku markuuna kari karaynin oo kale wuxuu odhanayaa amba lacag ma haysto, amba wuxuu odhanayaa qofku ha halay asxaan sameeyo odhanaya.
Haye.
Kabacdi markaa anagu shaqaalihii baan nahay, ma dee qofkii meesha haystay amba ma nihin, amba wax iga daaya buu odhanayaa. Markaa qofkii inaan amba la saayirno, wax ka dayno, amba aan nidhaahno waanu kaa dayna ama waanu kaa saamaxnay. Qofkii lahaayo aan ogeyn. Taasaan weydiinaya sheikha.
Intii lagugu qorin wax ka qaadaa tidhi markaad ka yar naxday, waan kaa saamaxo, intaasaan kaa discount kugu sameeyey ama aan kula saayiray, si kale haddaan u dhigo, qofkii lahaana ma ogaa.
Qofkii lahaana ma oga.
Waay, su-aasha labaad.
Su-aasha labaadna waxa weeyaan, waxaan weydiinaya walaa, waxaan naalaa meel sidoo kale ah halkii dadkii beriga hore lagu leyn jiray oo waxaan la yidhaahdo xabala warareedka. Sidaasoo kale ayaan naalaa, xaafadayda ku taalaa. Sidaa darteed markaa habeenkii oo kale dadku marka la seexdo oo kale gurigu wuu gargariiraa, waxbaa ka sanqara guriga. Kabacdi dadku way soo toostoosaan. Dabeedna dadkii markii la weydiiyey waxa la yidhi waa meesha xabaalaa, dad baa ku aasan oo waa xabaalaa weeyaan. Berina waxaa laga soo guray meel sidan oo kale guriga dhinaciisa oo kale ah, dad ayaa laga soo guray oo laga soo saaray.
Waayo, markaa Nimca, su-aasha.
Marka sheikha waxaan weydiinayaa guriga ma laga guuri karaa mise waa la deganaan karaa halkaas oo kale? Sidee noqon kartaa, qofku siduu loogu noolaan karaa?
Waad mahadsantay walaal, waad mahadsantay walaalo. Waa tahay, fadalta sheekh.
Su-aasha Inantaasi aynu soo weydiisay ahayd, Eebe ma la odhan karaa Ilaahay? Ha, Af Soomaali marka had iyo jeer Ilaahayna waa la ydhaha, eebbaheenna waa la ydhaha, eebbahayow, dhib male, qolo waliba luqadooda Ilaahay way ku baryi karaan. Magaca Qur-aanka iyo sunnaha nebiga ku sugmay ayaa loo tixgelinayaa asmaada Ilaahay inuu yahay, laakiin haddana magacyadu waxay leeyihiin tarjama dadku luqadahooda ay ku fasirtaan. Marka tafsiir ahaan baa loo qaadanayaa magacii Ilaahay marka Af Soomaali loo turjumaya Eebe, marka waa lagu baryi karaa waana loogu yeedhi karaa. Su-aasha Cabdiraxmaan uu ina soo weydiiye ah, gabadhii mar labaad ninkii ay isku noqonayeen meherkii hore miyuu soo noqonayaa? Macnaha wixii hore la magacaabay sidaan u fahmay. Maya, waa meher cusub weeye kol haddii aanay soo ceshi ahayn, laakiin gabadhii intoy ninkii kala tegeen mar labaad ay dib isu mehersanayaan, qadar cusub baa loo magacaabaya, liannahu nikaaxun jadiid, waa nikaax iyo guur cusub weeye. Mid walibana gaarkiisa wey, labadaa guur iyo meherkii la magacaabayaba waa kala gaar. Inay isla egaadaan iyo inay kala bataanna heshiiska labada qof bay ku xidhantay, oo iyadoo carmala way ka meher badan kartaa markii ay inanta ahayd. Meherulmithli wuu jiraa oo iyada dadka asaageeda ama la aynigaa wax lagu meheriya, laakiin haddana hadday iyadu doonto meher badanoo uu ka yeelo dhib ma leh, waa lababa wixii ay ku heshiiso. Su-aasha nicmee u dambaysaa waxa ay ahayd, qofku wax aanu lahayn ma saamixi karaa? Alaabaa lagu yidhi iibi ama khidmad baa lagu yihi samee, intaa waana laguu jaray wixii aad ku iibin lahayd, waa inaad ka amar qaadataa qofkii xaqlaha ahaa, ama aad og tahay inaanu dhibsanayn oo aad tidhaahdaa qofkaa intaasaan ka daayay, dadka saasaan ula saayilaa, ka waran. Laakiin inaad ka qarisa maaha, waa adigoo wanaag doonaya inaad dembi ku dhacdo maaha. Marka serfiskan ama khidmadan la sameynayay, haddii wax lagu cayimo lagu uhi intaa ku hawl, intaa ku samee waxan, adigu ha ka saamixin adoon qofkii lahaa xaqlahaa weydiin, ilaa xalaal miirashaa loo baahan yahay. Anniyatu alxasanatu laa tubariru alxaraam, qawaacidda shareecaddeennay ka mid tahay. Niyadda wanaagsani shay xaaraana kuma xalaalayso. Marka adigu niyad wanaagsan baad lahayd, laakiin haddana gefa ku dhicin ee ka xalaasho. Su-aasheeda labaad waxay ahayd, meel xabaalaa baanu dul deganna, haddaad hubto inaad xabaala dul deganta iskaga guur oo meel xabaalahayn deg. Dadka muslimiinta ee halkaa ay ku aasan yihiin in lagu dul dego oo lagu dul ciyaaro oo la dhibo waa xaraam weeye, mana banaana. Rasuulkuna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, laa tajlisuu cala alqubuuri walaa tusalluu ilayha, xabaalaha hana ku dul fadhiisanina, xaggoodana ha u tukanina. Waa xadiid saxiixa. Haddii fadhigiiba la diiday maxaad u malaynaysaa in daara laga dul dhiso ama lagu ciyaaro? Maya. Marka haddii xabaashu meeshan u horreysay jagadu ma qabanayso. Haddii jagadu u horreysayna xabaasha laga guriyo meel kale ayaa lagu aasi doonaa. Wahada ma aquluhu astaqfir Allah.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Wallahu subxaana watacaala aclam.
Allah ku barakay Sheekh Maxamed. Khadka telefoonka daawadayaasha aanu u soo gelin caawa insha Allah barnaamijka intaan ku guda jirnay ama uu ka goy waa ka raali gelinaya insha Allah. Intii ka faa'iidaysatayna insha Allah Allah ka dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Tan iyo intaan barnaamijkiina intaas nagu dhan yahay daawadayaal, barnaamijka soo socda isugu iman doono. Waxaan u mahadnaqayaa sheekha barnaamijka fadilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo dhammaan howlwadanada dhinaca baahinta iyo farsamada iyo kamarooyinka ee barnaamijkan ka howlgalay, hadday tahay Xasan Maxamed hadduu yahay Xasan Maxamed Jaamac iyo Cabdi Cumar Jibriil iyo Idriis Abu Maxamed iyo Sidiiq Ismaaciil Axmed iyo Rabla Cisaan Daahir iyo Rafiiq Rashiid Bullo iyo Axmed Qorshe iyo Xawaad leh. Dhammaantayana waxaan ku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الله غفور، الله رحيم، الله يحب المحسنين، وخالقنا ورازقنا وهو على كل شيء قدير. Allah is الله غفور، الله.